Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, nagahantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa ka faa'iidaysiga daweynta xoolaha iyo kor u qaadidda wacyigelinta. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti igu ah khabiir Amuun Cali Haybe oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha horumarinta reer miyiga iyo waxyaabaha kale ay ka midka yihiin caafimaadaynta xoolaha. Waxaana idinagala soo xidhiidhaysaan 52 30 94, Raadiyo Hargeysa. Khabiir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, Faysa.
Bal marka hore, waxaa jira dhowaanahan in la sameeyey kambeyn dawooyinah oo goboladoo dhan iyo degmooyinkao dhan loo baxayay. Bal hadda sida ay uga faa'iideysteen xoolo dhaqatadu ayaan doonaya inaad ka waranto.
Aad iyo aad baad, Fayse, u mahadsan tahay. Wiigan iminka waxay ku jiraan shaqada wiigan oo maanta ay Khamiista ay Sabtii baa loo dareeray lixda gobolba. Marka tiimamkii way baxeen ilaa Ceerigaabo, ilaa Caynaba, ilaa Sooloo dhan baa la wada tegey intii aynu, maxaa la yidhaahdayey, xoolaha laga gaarayeyba. Marka weli shaqadii waa lagu jiraa. Marka waa laba qolo, waa laba qolo. Qolo waxa weeyaan mashruuca waxaa ka maalgelinaya World Bank FSCRB la yidhaahdo ee cuntada. Ka kalena waxaa maalgelinaysaa hay-adan cuntada adduunka FAO. Marka labadiiba marbay wada baxeen, shaqadiina way socotaa.
In gobolada ay, maxaan ku dhahday, xoolo dhaqatadu ay ka faa'iideysanayso, kuweebaa ugu muhiimsan ee maxay hay tolay xitaa xanuunadana xoolahooda laga soo sheegaya?
Walaalade, horta goboladii ina roob wuu ka daayay, ina ka mudiin, Faysay. Marka horta waa la kala badan yahayo. Kawan iminka afar gobol, Togdheer iyo Sanaag, Togdheer, I mean Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal, waxaa ka shaqeynaya qolada FAO. Marka qolooyin meelaha roobku uu helay, tiimkuna waxay ku jirayaan 20 cisho. Qolada kale 45-ka cisho ay ku jirayaanna waxa weeyaan qolada bariga oo roobabkiina, Faysay, aada ugu yaryihiin oo xoolihii aada u awood daran yihiin. Marka saasay u kala duwan yihiin labada qolo, labada tiim ee baxay.
Waa marka waa gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo Ceergaabo?
Maye, waxa weeyaan lixda gobolba, laakiin labada gobol ee 45-ka cisho ay ku jiraan waxa weeyaan gobolada bariga oo abaartii weli hayso ayaa tiimku in badan ku jira, 45 cisho ay ku jirayaan.
Marka maadaama wali abaartii sii hayso oo xoolihii, maxaan ku dhahday, aanay weliba aanay helin dee doog iyo baad iyo, maxaan ku dhahay, biyotoona, maxaa markaa idinla gudboon haddii aad tihiin wasaaraddii?
Walaa, waxaana la gudboon xoolihii in la siiyo nafaqayn iyo daweyn, waayo xoolihii xoog bay u jilicsan yihiin, Faysay, roobkuna aad buu u yaraa sanadkan, xayskiina muu di'in. Markaa roobkii maadaamuu yaraa, xoolihii waa tacbaan. Marka xoolihii in la nafaqeeyo, la daweeyo ayaa 45 cisho qaarna looga dhigay, qaarna laga dhigay 20 cisho.
Haddii aynu usoo qaadano tusaale, maxay ahayd toley, waxaa jira seerooyin xidhnaa, kuwaas laftigooda roobabku miyaanay helin hadda? Cagaar waaba laga heli karaabe.
Maya, iminka ka aroori oo kale uu helay, roobka fiican baa ka da-ay, laakiin gobolada bariga, Faysay, roob weli muu gaadhin, waayo bankii Saraarid weli waa abaar.
Haddaba Amunay, waxaad kalood ka warantaa, bal ka waran cuduradan ku dhacaya waqtigan, maxay tolay, abaarta markay saasoo kale uga soo doogaan ee roobkuna weliba uu imanayo?
Dee walaa, neefkii oo jilicsanba horta marka xanuunba laga yimaado oo dee, Faysa, anigu dhakhaatiirtii meeyey, laakiin marka laga yimaado abaartii uu neefkii xareedda cabo, laftarkiisi tacbaan buu noqonayaa, awooddiisu way daciifaysaa. Sidaa darteed baa nafaqayn la siiyaa marka laga soo doogo abaarta iyo marka abaarta lagu jiro labadaba, siduu neefkii uga soo kabto waqtigan dee adagu ku jiro.
Marka cudurada ku dhacaya waxa weeyaan kuwan iska caadiga degal fadhiga aynu dhahno.
Haa, Xanuunadiina dagal fadhigaaba had iyo jeer waqtiga roobka iyo waqtiga jiilaalka labadaba. Marka maadaamay sidaa yihiin oo dee anu aanan dhakhtaradii ahayn, laakiin waxay yidhahdaan uun dhakhaatiirtu mar walba waxay ku celceliyaan inay yidhaahdaan xoolihii way awood la-yihiin, roobkiina kama xataa. Faysawadigii arkay barnaamijkii hore in laynagu lahaa waxaa loo baahan yahay xoolihii baca roobka laga saaro. Waa dareemaysaa neefku hadduu awood leh wuu iska celin lahaa roobka, wuu iska difaaci lahaa, laakiin awooddoodii baa daciifa. Marka maadaamay awooddoodii daciif tahay, daweyntii dowladduna ilaa iyo sidii bay u socotay jiilaalkii waqtigoo dheer jiilaala waqtiga adag yahay, haddana isku duwayaashu qowi volunteer garaynayan. Wallahi mararka qaaroo way iska baxayeen markay shidaal helaan, waayo xoolihii aad bay maxaa u awood darnaayeen. Marka aad baan ugu mahad celinaya isku duwayaasha gobolada oo shaqo aad u adag qaranka u haya iyo dhakhaatiirtaba.
Aad baad mahadsan tahay, khabiir Amuun Cali Haybe. In bal haddaan markan haddaba eegno khadka ugu horeeya, cidda hoodiyo nasiib u yeelatay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha dhakhtarka aad weydiinaysa khabiirka intaba israacin.
Walaal, waxaa magac Xafiis Cabdi Yuusuf oo ka soo hadlaya magaalada Ina Guuxaa oo ka tirsan degmada Salaxlay. Waxaan walaal weydiinayaa khabiirka, haddii Ilaahay odhanayo, de weli maanu aragoo namay soo gaadhin kuwa xanaanada xooluhu, hase yeeshee xooluhu shilin badani way cunaysaa. Wixii madowga yar soo gaadhay oo durba qaar baa bukoodood muqloobay oo gabdhoobay oo fadhfadhiistay. Haddii Ilaahay odhanayo, qaar baa cudur aanaan garanayn oo afkuun koru qaadaya sida adhigoo kariyaha oo eecanaya oo dee sabab mooji wuxuu yahay. Bal hadda walaal, halkaa maxayn kala aad ka haysaa maad uga sheegi kartaa? Waad mahadsantiin walaal.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Haye in Amuun.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tiimka horta imikuunbay soo baxeen, 20 cishana way idinla joogayaan insha Allahu tacaala. 10 iyo 10 baa loo kala baxaya. Tiimka imika 5 cishuun bay idinla joogeen, laakiin Salaxley maadaama ina Guuxaa Salaxley hoos yimaado, waxaa laga yaabaa inay idin soo gaadhaan. Fariintanna waan gaadhsiin doonaa isku duwii gobolka Maroodijeex, Doctor Seynab, insha Allah. Waxaana odhan doonaa ina Guuxaa tiimkii bal goormay gaari karaan insha Allahu tacaala.
Una diyaargarooba.
Una diyaar garooba idinkuna inaad la shaqaysaan dhakhaatiirtu. Waqtigu aad buu walaal u adag yahay, waanaan dareemaynaa, laakiin xoolaha si laydinku daweeyo waa inaad dhakhaatiirta aad walaal caawisaan oo la shaqaysaan. Haddaydaan dhakhaatiirta la shaqayn oo neefka xilada haysi wax hayse aydaan u sheegin oo aydaan garabka la istaagin, garab istaagin, walaa dhakhaatiirtu waxba ma qaban karayaan. Xooluhuna way badan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waan dhoway. Faysal Cali Xuseen iyo Amuunba waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Waa hadlaysa wanaag.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhow Faysal, waxaa khabiirka weydiinayaa. Horta qolada maan arag, laakiin inay jiraan.
Walaal, waxba lagaama maqlaaye, bal ku celi.
Walaal, mayma imaka?
Haa.
Walaal, tiimka wasaaradda soo baxay.
Aad baan uga xumahay, dhegeystahaasi khadka ayaa aada ugu xun. In bal hadda khadka kale aan eegno. Halow, halow.
Walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waan kusoo dhaweynaynaa.
Cabdilaahi.
Waan kusoo dhaweynaynaa. Haye, maxaad sheegaysaa?
Waxaan weydiinayaa.
Khadkaasna waa khadkii labaad oo xumaaday, aad ayaan uga xumahay. Bal markan aan eegno khadka. Halow. Waynu kusoo laaban doonaa Amuuneeye. Bal walaala, waxaad sharax yaroo gaaban aad ka bixisaa in haddii uu bariga roobku uu heli waayo, bal ka waran waxyaabaha kale oo ay xoolahaasi la kulmi karaan.
Walaal, waxay la kulmi karaa inay duruuftii adkaato. Ilaahayna insha Allahu tacaala waanu di'i doonaayo. Weli Faysay waqti baa inoo dhiman insha Allahu tacaala. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay raxmadiisii inoo furo, waayo bankaa Saraareed iyo Gar Adagii eryadaasi aad waxaa looga soo cabanayay inuu roobku xawga ugu yaryahay. Marka maadaama xoog roobkii ugu yaryahay, dee raxmadii Allana aanay weli ka di'in, aad bay xoolihii ula kulmayaan dhibaato fara badan. Taas darteed bay wasaaraddu waxay go-aansatay, wasiirka iyo agaasimaha gudi, wasiir ku-xigeenku waxay nagu hageen siyaasaddii nagu hagayeen. Waxay yidhaahdeen waa in xoolaha xagga bariga maadaamay abaari jirto 45 cisho waa inay xoolihii la daweeyo. Marka waa dareemi kartaa halka xaggan afartii gobolee kale roobabku heleen ama ay meelo ka heleen in 20 cisho galeen, laakiin qoladaasi ay 45 cisho ku jirayaan. Marka waxaan ka faa'iideysanay barnaamijka, waxaan odhan lahaa maadaama 45 cisho dhakhaatiirtii idinla joogayso, waa waqti aad u badan, waa bil iyo 15 cisho Faysay. Marka inay ka faa'iideystaan oo xoolaha la daweeyo oo ay la shaqeeyaan dhakhaatiirta, talooyinkay siiyaanna ay qaataan.
Marka dhinaca bariga ma dhirtaa ku yar?
Maya, kuma yaree, roobkii aan weli gaadhin walaal. Roobkii unbaa imikuunbuu curtay, roobkuna habsan badan dee ayaa Faysay ku jira, waa dareemi kartaa. Imikuunbuu bilaabmay. Imikuunbuu curtay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa May iyo Juun inuu ka da'o haddii laha yidhaahdo.
Aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan doctoreyso aan dhahda khabiir aad noo soo siisay waqtigaaga. Bal aan markan haddaba dib ugu laabano khadka. Bal khadkan cidda hoodiya nasiib u yeelatay. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa ama khabiirka?
Waxaan weydiinayaa, waxaanu nahay dadan arag baa dhakhtarkaa la sheegaya raadiyowgaa mooyaane.
Haye.
Marka dee ma raadiyowgan unbaa talow mise afar xaafadood oo yaqaanaha gabadhani waa tii lahayd waxaan ahay waxay tidhi xerxere iyo guriguri baan u galaabay tii barnaamij hore oo aad wadeen.
Haye.
Waxa la wax aanu ka aragnayna muddo 30 sannadood aan joogaa halkaasoo waxaanu ka aragnayna maba jirto haba yaraatee wax socdaa.
Haye.
De markaa waxaasi waa maxay? Waa wax idaacadaha un laga sii daayay un baan anagu u qaadanay.
Marka halkee deegaankeed nagala soo hadlaysa aduu?
Waxaanu kaagala soo hadlaynaa halkan la yidhaahdo Barakacan Malowle meesha la yidhaahdo.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Haye.
Ee Hargeysa waxba u jirin, ee Hargeysa waxba u jirin ayaan kaala soo hadlayaa.
Haye, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaalo Faysay, waxaan laga yaabaa de inaanay weli dadka de weli bini aadanka waad garanaysaa nimcada raxmadda Allaan ku wada filnaan dhulka, laakiin haddana insha Allahu tacaala fariinta waxaan gaarsiin doonaa isku duwii gobolka Maroodijeex, maadaamay tiri Hargeysa weeyaan Malowle, aan odhan doonaa bal team, at least team emergency, bal teamkaa qoladaa ku saaro, hadday doonto ha noqoto bata dowladda bal team baan odhan doonaa u diyaari insha Allah, maadaama inantaasi xoog usoo cabatay. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal aan eegna khadka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Waa soo dhowo, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal waan dhowa, waa Aadan oo ka soo hadlaya degmada Sabowanaag.
Soo dhowo walaalo.
Khadkaa walaal ii saamix waaye markii dhaweytoole.
Haye.
Walaal khabiirka waxaan weydiinayaa saaka. Deegaanada barna waa abaar, barna doog baa laga joogaa.
Haye.
Markaa neefkii abaa doogga jooga haddii la nafaqeeyo asaga dee kolle dooguu ku cunayaa oo sidaanu qabna waxbay u taraysaa dawadii.
Haye.
Nafaqayntii baan leeyahay.
Haye.
Bal kii abaarta joogay een weli doog arag marka la nafaqeeyo miyay wax u taraysaa mise way dilaysaa? Intaasaan weydiinaya.
Haye, aad baad mahadsan tahay.
Walaalo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumayna khadku markii hore wuu kaa go-ay. Waa runoo Saba Wanaag roobku wuu ku yaryahay, laakiin hadduu neefku uu markuu barwaaqada joogo la nafaqeeyana dee walaal jiilaal adag buu kasoo baxo. Neefkii mar walba bilaa awood buu ahaa. Marka marna Ilaahay baa raxmadiisii siiyo, dee neefkii markuu xooldoogeenaa cuno iyo cawskeenii dabiiciga ahaa wuu iska soo fiicnaanayaa. Laakiin nafaqayntu mar walba neefka waxay siinaysaa waa fitaminis. Markaa fitaminadaasi awood uunbay siinayaane wax dhibaatoy neefka ku ridayaan Faysay ma jiro, hadduu abaar joogo iyo hadduu barwaaqo joogo labadaba.
Aad baad mahadsan tahay. Bal khadka xiga haddaba aan isagana eegno. Halow, halow. Calaykum salaamatullahi barakaatu. Soo dhawo walaalo. Waan kaa qaadnay walaale, codkaaga kor u qaad.
Waa Sacad Cabdo ka soo hadlay gobolka Maroodijeex.
Waan ku soo dhaweyneynaa.
Gaar ahaan Dhamalada.
Soo dhawo walaalo.
Waxaan amin weydiinaya laba su-aalood.
Haye, codkaaga kor u qaad, wuu sii daciifayaa walaale.
Arrimahan caafimaadka ka hadlaysa annagu ma aragno.
Haye.
Iminkana maana arag, horena maana arag.
Haye.
Waxaa uga qorshaysan baan weydiinaya, taasi waa su-aasha koowaad.
Haye.
Ta labaad, ma ku daba gashaan dadkan caafimaadka dhakhaatiirta in lagu dabagalo oo meeshii ay gaadheen iyo in kale?
Haye.
Anagu horena umaana arag, dubna umaana arag, intaasaan weydiinaya.
Deegaanka sheegaad degan tahay dee.
Dhamalada.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan u malaynayaa Faysay waa waqooyiga Hargeysa. Maalin horena su-aashaa Faysay waa layna weydiiyey in la leeyahay Damal nama soo gaadhaan. Walaal Damal wuxuu hoos tagaa Daarasalaam. Waxaana noo jooga dhakhaatiir. Marka bal arrintaas maalin horena way igu soo noqotay. Arrintaa aniga Amuuna ayaa ka howlgelaya insha Allahu tacaala, maadaama nahay agaasimi waaxda reer miyiga, cabashadiinana aan anigu gaadhsiin karo miiska. Bal waxaan odhan doonaa Damal maxaa idinka maana la gaadhin tiimkii inay gaadheen iyo in kale. Su-aasha kale afaysay, ma ku daba gashaan? Walaal haa, dawadu markay iminka dhammaato iyo markii la wadaba labadaba waa lasoo kormeeraa. Marka bal Damal waan arrintaa hoos baan u eegaya insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay, Amuun. Halow, halow.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Soo dhowaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Nimco Yuusuf baa la yidhaha walaalo, waxaana kasoo hadlayaa deegaanka Darfacle.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaale, maxaad weydiinaysaa khabiirka?
Khabiirka waxaan weydiinayaa, maadaama aanu nahay deegaamada imika roobku sida yare fudud u helay,
Haa.
Aanu dee waxoogaa aanu dhaano deegaamada abaarta ah, ma naloo soo dedejin karaa si doogaa imika baxay iyo maxay hatay ayna howlwadeenada caafimaadku waxa ay sidaan ay dee si ay isu waafaqaan oo xooluhu usoo raystaan tiimamka caafimaadka?
Haye, aad baad mahadsan tahay.
Halkay hoos timaadaa mag degmada maxay tiri walaalo? Maadaama lixdii gobolba laga sameynayo daweyntii, waxaa imika laydinku soo dedejiyeyba waa sababta ah maadaamuu roobkii da-ay, xoolihiina awood daran yihiin, in xoolihii la nafaqeeyo. Marka daweyntii iyo nafaqeyntii labadaba dhakhaatiirtu way idiin wadaan. Marka waxaan filaya, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad la shaqaysaan oo aad la garab istaagtaan, waayo haddiidaan dhakhaatiirta caawin, haddiidaan dhakhaatiirta walaal la shaqaynin, waxba maxaan ku dhahday idinma daweyn karayaan. Waqtiguna cidhiidhi buu ku yahay, xoolihiina way badan yihiin. Marka aad iyo aad waxay dhakhaatiirtu had iyo jeer uga cawdaan, maxaa la yidhaahdaaye, dadku nalama shaqayn karaan, marmarka qaarna lama shaqeeyo, waqtiguu nagu yaraadaa. Marka wala waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad si fiican fiican oo wanaagsan ula shaqaysaan nimanka dhakhaatiirta ah, waayo waqtigu aad buu adag yahay, timeka loo soo qabtay waa time adag, lambar fara badan baa la rabaa inay gaadhaan. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada xoolodhaqata iyo xoolodhaqata beeraleydaba ee lixda gobol ee Somaliland, nimankaa dhakhaatiirta inaad la shaqaysaan insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay, Amuun. Halow.
Waan kuma hadlaya walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaamatullahi barakaatu, soo dhawo walaalo.
Waan dhawahay walaalo, waa Cabdilaahi oo jooga degmada Kalbarre.
Degmada?
Waxaan weydiinayaa khabiirka.
Degmada ku celi.
Waa degmada Kalbarre walaalo, ka tirsan gobolka Togdheer.
Haye.
Waa khabiirka waxaan weydiinayaa, deegaankana waxa xooluhu saac yar oo fudud bay ka cunayaan, dee nafaqayn bay u baahan yihin walaal, qolada dhakhaatiirtuna may soo gaadhin walaal, saasaan kuu sheegay.
Haye.
Walaal, dhakhaatiirta horta aad baad u mahadsan tahay, waanaan ku salaamayna adiyo reer Togdheerba. Dhakhaatiirta laba noocba walaal, waxaan kuu sheegaya inay dhakhaatiirtii shaqaynayaan. Dee walaal, sabtidii unbay shaqadu bilaabantay, marka waa dareemaysaa xoolaheennina dee barina xooluhu faysay xoog bay ugu badan yihiin. Maadaama xooluhu aada ugu badan yihiin, waqti badan bay idinla joogayaan. Haddii aad dhakhaatiirta noqoto kasoo hoos timaada degmada Burco iyo hadday noqoto qolada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, labadaba tiimamkii way ku jiraan, tiimamkiina waa loo diray, shaqadiina way bilaabeen. Iminka faysay 6 cisho keliya shaqaynayeenba, wiig keliya shaqaynayeen. Marka waxaa laga yaaba walaal insha Allahu tacaala inay idin soo gaadhaan.
Aad baad mahadsan tahay. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullaahi barakaatu.
Waa Fayse Cali Xuseen Dukarta, waan salaamaya.
Horta reediyoga inaga durki.
Walaalo, waan ka fogahay.
Iska bakti walaalo, ee ka wuxuu nagu soo celinayaa code.
Walaalo, waa iska baktiye.
Haa, haddaba haye.
Walaalo, waa Nuuro kaala soo hadlaysa Gumburaha.
Haye, Gumburaha banka.
Gumburaha banka walaalo.
Haye, soo dhawo walaalo.
Walaalo, waan dhowahay, dhammaan waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay macaan.
Walaalo, waxaad ka hadlaysay dhakhtarka xoolaha soo maaha?
May walaalo, dawooyinka iyo waktigan abaara ay kasoo doogeen si loo nafaqeeyo xoolihii baanu ka hadlaynay.
Walaalo, adigu deegaanka naalo meelay marayaan iyo ilaacaddan ku maqalo mooyaane. Meelay joogaan ma aragnina, ilaacadun baa laga sheegay mise moorajeex maanay hawda usoo dhaafinba.
Dee idaacadda lagama sheego wixii aan maxaan ku dhahdaye aan suurtagal ahayne, wax dhabun baa laga sheegaa.
Waayo ilaacadun baan ka dhagaysanaa kawdhe.
Haye.
Laakiin walaalo, meelay marayaan meel lagu sheegayo midna ma aragin.
Haye, khabiirka ay inoo sheegi doonta haddaba.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay adiga tiimka Gumburaha waanan salaamaynaa walaala. Tiimku ilaa Gumburaha faysay ilaa iyo Baligubadle way ka shaqaynayaan. Marka isku duwaan insha Allahu tacaala la xiriiri doonaa oon weydiin doonaa qolada Gumburaha inay cabash ka timi.
Haddii Ilahay dhahdo.
Haddii la yidhaa.
Bal hadda khadka aan weli kusii soconno. Halow, halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halow. Khadkaas waa caruur baa nagaga soo baxday. Bal haddaan eegno in maxay tule khadka xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullaahi barakaatu. Soo dhowo walaalo.
Walaa waan salaamaya Fayso iyo doctooradaba.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Waa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlay Weeraarta.
Waan kusoo dhaweyneynaa.
Walaa haddaan reer miyi nahay, de xoolaha iyaga anagu baa mudano oo de dhaqaalaysanay anagu, de wasaaradda iyo waxaan ba shaqo walaal ma aragno.
Haye.
De marka walaa wasaaradda de haddaydaan dadka waxba u qabanahayn ama aynan dabagal samaynahayn ama dadka soo dirtaan aydan eegahayn. Walaal waxbaan ka shaqaynaa walda hana odhanina, hana anigana hana afurinaya. Bal walaal eega imika cadaadi waxaa la qaar baa la keenay, tababare baa la keenay, la yidhaho shaqaalaha ma aragno.
Haye.
De marka walaal anigoo reer miyi waxa iyaga anaga dawaysanay yaana oran wasaarad baa loo diraa, wasaarad baa ka shaqaysa reer miyiga walaal yaana oran walaal.
Haye, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay adiga tiimka Weeraarta, waan idin salaamayaa. Way jirtaa Faysay, dee cabashadoo dee waa la caban karaa, waayo waxaan nahay dad bixiya service baan bixinaa horta Faysayo, dee qarankii baan u shaqaynaa, markaa maynaan xanaaqno maaha.
May, ma xanaaqayne.
Aad baan u raali gelinayaa. Waxaan samaynaynaa walaalo cabashadaas, maadaama Weeraartii ayna ahayn meel ka fog Hargeysa oy Maroodi Jeexta ay tahay Maroodi Jeex, waxaan insha Allahu tacaala cabashadiina gaarsiinaya sida ugu dhaqsaa badan inanta isku duwaa ee digtooradda ah, Doctor Saynab, oon iyadana halkan aad uga salaamayo, oon odhanayaa bal qoladaa Weeraartu cabashaa ka timi iyagana insha Allahu tacaala markaan barnaamijkan ka baxo xafiiskii tago insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay Amuun. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullaahi barakaatu. Soo dhowo walaalo.
Faysa Cali Xuseen walaa waan ku salaamay.
Haye, codkaaga kor u qaad.
Faysa Cali Xuseen, way maqashaan dhahayday?
Haa walaalo, waan ku maqlayaa iminka.
Walaal waan ku salaamay adiga iyo inanta, waan salaamay.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Kulle xilli roobaadkii baa la galay.
Waa run.
Xayawaanaadku waa daciif hadday yihiin nooc walba ahaadee. Qorshaha wasaaradda aba dhakhaatiirtu inay xoolahan dar yeelaan weeyaan, bal maxaa u diyaarsan horta waa iga su-aal.
Aad baad mahadsan tahay.
Walaal aad iyo aad baan kuu salaamay, waa mahadsan tahay walaal. Waxaa nooga qorshaysan dee xoolihii in la daweeyo, markaa oo tiimkii weli Faysay ay ku jiraanba dee shaqadii oo ay ka shaqaynayaan goboladii oo dhan. Dee haddana xoolaheeniyo dee horta waxaa la hayaa walaal way kala yar yihiin, run markaynu sheegno, oo dee ma idinma hafri karayno, dee waa ceeb in laydin hafraa, waa ceeb. Laakiin walaal waxaan isku dayaynaa sida aanu ugu suurtagalsan ee ugu macquulsan, hadday noqoto daweyntii miisaaniyadda qaranka iyo hadday noqoto daweyntii hay-adaha naga caawinayayba, in hawsha iyada ah dadaal badan aan gelino, waayo maanta adduunku waxaynu iibgeynaa waa neefka quurta madow. Markaa Faysay cabashaduna maanta aad bay caaw maanta u badantay barnaamijka. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya maadaamay dhakhaatiirtii fiilka joogaan walaal, waananu kormeernaa, in la kormeerkana aanu laba jibaarnay insha Allahu tacaala, maadaama oo leedihiin dhakhaatiirta hala kormeero, waa tala fiican, waan idinka qaadanay. Xafiiskiina cabashada insha Allahu tacaala waan gaarsiin doonaa.
Aad baad mahadsan tahay Amuun. Aynu eegno khadka. Halow, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Mataan Caliyo ka soo hadlay degmada Cadaad, gaar ahaana magaalada Dabaja la idhaaho.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Waa khabiirka waxaan weydiinaya.
Haa.
Dee gobolladeena bariga oo kuwan aada iyo aada roobabku ugu yar yihiin.
Sax.
Dee xooluhuna waa farac oo kolbayna halkii dee doogle loo raro. Dawladdu wax digniina amba xagga saadaashaa maxay ka soo saartay ayaan khabiirka weydiinaya.
Walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay horta roobkii weli rajadii waynu qabnaa, oo waxaa laga yaabaa inuu bishan soo socota iyo bishan labadan wiiga hadhay insha Allahu tacaala iyo juunba uu inoo do-o, oo de waqtigii gugu weli wuu inoo socdaa, oo waynu rajaynaynaa inuu do-o insha Allahu tacaala. Ilaahay baana dee raxmadiisa hayana baryayna inuu Ilaahay inoo keeno. Weli waa runtaayoo beri roob ma gaadhin, cabasho badanna way ka imanaysaa. Marka Ilaahay baan baryaynaa inuu roobku do-o, rajaduna insha Allahu tacaala ma xuma. Qolada inoo qaabilsan saadaasha oy kow ka yihiin wasaaradda beeraha oon aada ugu mahad celinayo, iyo maxaa la qoladan kale ee aafooyinka ee dabiiciga iyo keydka qaranka Somaliland, labaduba waxay inoo sheegeen inaanay saadaashu xumayn. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa roobkii inuu inoo do-o, raxmadii Allana Ilaahay meel walba gaarsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay Amuun Cali Haybe, aad baan kugu mahad celinaya xabiibtiisaad waqtigaaga fiican noo soo siisay. Bal markana haddana aan eegna khadka. Halo, maanta khadka dadka waxaynu ugu badinaynaa maadaama ay jiraan kaambeeyey, maxaan ku dhahdaye, inay dee codkooda kasoo dhiibtaan wixii ay caloosha ku haystaan.
Yes, waa sax.
Inaguna aynu uga jawaabno. Halo.
Halo, salaam alaikum.
Ha, ciyaalkaana laga daaya, laakiin dadka waaweyn hagaaga noola soo hadlaan. Barnaamijkan waa barnaamij aada u wanaagsan, waa barnaamijkii xanaanada xoolaha. Markaa maaha kii barnaamijkii, maxaan ku dhahdaye, sida miisiga iyo heesaha iyo waxaas. Dadka waaweyni dadkaa la soo hadlaan. Intaasaan idinku guubaabinaya. Bal hadda markaa khadka xigaan eegno. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa ama khabiirka badhaho?
Haa, Fayse Cali Xuseen iyo khabiirkaba waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Waxaan joognaa Xasan Maxamuud baa la yidhaha, waxaan joognaa degmada Allay Baday, tuulo yaro hoosta doka Marwaqa la yidhaha baanu nahay.
Haye.
Qoladaa xanaanada xoolaha horta ma aragno, qoladii waxaan nahay beeraley iyo xoolo dhaqataa nahay, ma garanaysaa?
Haye.
Qoladaa tiimamkaa iyo waxaa socda horta ma aragno.
Haye.
Wuxuu ku fiican yahayna, ma garanaysaa, wasaaradda dee inay, ma garanaysaa, dabagelkeyga iyo waxayga dee hagaajisato.
Haye.
Horta maba aragnaba.
Haye.
Sawirkooga ma aragno. Alla ilahe, haddii laga tego waayo sanadka mar baanu aragnay, markaa aanu aragnayna maalin bay dabeetay xoolaha yar talaaleen, maalintii labaad ay soo noqonayo maanaan arag.
Haye.
Xooluhu way jilicsan, bilaa roobna waanu nahay.
Haye.
Oo wax roob oo na helay ma jira, ma garanaysaa?
Haa.
Roobab yaroo nagu dhow oo aan badnayn mooyaane, laakiin halka iyagaa roob ma helin imika oo abaar baan taagnay, xooluhu aad bay u jilicsan yihiin.
Marka xoolaha
Marka dee wasaaradda waxaan ku codsanaynaa inay dee waxaan ay sheegayaan wax lanaga soo gaarsiiyo, xoolaha arkaan ayaanu ka codsanaynaa.
Haye walaal, aad baad mahadsan tahay iyo Amuun.
Walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan idin salaamaya adigii reer Alay Badayba. Walaalo, iskuduwihii gobolka Gabiley Cabdikariim baan insha Allahu tacaala la xidhiiri doonaa. Tiimamkiina walaa shaqadii imakuunbay bilaabeen, laga yaabaa inay idiin yimaadaan. Haddaana idiin imana iyo hadday idiin yimaadaanba, labadaba waan gaadhsiinaya fariintaa ah in Alay Baday iyo tuulooyinka ku hareereysan aanay dhakhaatiir weli soo gaadhin insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay. Weli waxaanu ku dhex jirnaa dhinaca khadadka, bal khadkan markan aan eegno.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaan joogaa degma intay deegaanka Gololey.
Oo halkuu dhacaana? Haa.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Galooley waa gobolkeedii ama waa degmadee?
Gololey waa degmada Sheekh ka tirsan tahay.
Sheekha, haye.
Barnaamijka waa la socday, magarasa?
Haa.
Waxaa laga hadlaya soo maha nafaqada xoolaha?
Mhm.
Aad iyo aad bana waa lagu baahannahay.
Haye.
Dee nimanay soo gaarin, magarasa?
Haye.
Markaa bal ka waran, maxaa doctoorka muxuu weydiin lahaa bal nafaqada xoolaha la siinaayo?
Haye, ka soco.
Yaa walaalo.
Ka soco, haye, nafaqada la siinayo xoolaha.
Nafaqada xoolaha la siinayo in lana soo gaarsiiyo ayaanu jecelahay.
Haye, insha Allah, waa tan inantu way la fadhidaamuun.
Walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay, adigiyo reer Sheekhba waan idin salaamaynaa. Walaalo, waxa weeyaan xoolaha la nafaqaynayo horta tiimka Saaxil gebi ahaanba waa tiimka ugu shaqada badnaa waqtigii adkaa faysay jiilaalkii, oo way volunteer gareyn jireen xitaa dhakhaatiirtu markay kasoo baxaan. Oon aada ugu mahad celinayo isku duwaha gobolka Maxamed Saleebaan oo dadaal fara badan geliyo markay kasoo baxaan maxjarka iyagoo kulaylka iyo sakhaanadaas jirto iyo duruuftaasoo adag ay daweynayeen. Cabashadaadana waan gaarsiinayaa Galooley inay tiim bal haddii Ilaahay yidhaahdo hadday idiin soo socdaana ay idiin yimaadaan, haddii kalena uu tiim idiin soo diro emergency insha Allah.
Aad baad Amuunay aan kugu mahad celinayaa sida wanaagsaneed waqtigaaga walaal noo soo siisay.
In aan dhahda khabiir ama agaasime, Aad baad u mahadsan tahay.
Waa caadi.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida waqti kale intaan ku kulmi doono, waa farsamadii Khaalid Magaaliye, Fayse Cali Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo, ammaanaal iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.